Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalahayga. Maanta waxaan idin wadaa back workout, workoutka dhabarka ayaan idin wadaa, specialist dhabarka qeybtiisa sare. Ayaantaanay tahay gabdhaha su-aalo badan waxay iga soo weydiiyeen fatka dhabarka saaran sida loo gooyo, noo soo duub, khaasatan dhinaca TikTokta. Marka insha Allahu maanta waxaan idinla share garaynayaa workout aada u fiican oo haddana aada u sahla, safena ah, oon maaragtay aan u sameynayno dhabarkeena upper back. Hadda mashiinkan aan sameynayo waa seated row. Seated rowga safe waaye, xataa haddaad xoogaa maaragtay dhabar xanuun iyo waxaas qabto. Horta qof xanuunsan haddaa tahay, waa inaad dhakhtarkaaga kow lasoo tashato waxyaabaha aan sameynaya intaadan sameynin. Laakiin mashiinkan waa safe 100%. Sidaasaad si tartiiba u sameynaysaa. Dhabarka qaybta kor uu kuu galayaa, aad buu u wanaagsan yahay, aad iyo aadna wuu ku anfacayaa. Marka waa isla soconaynaa. Hadda marka single arm row aan sameynaya. Single arm row waxaa lagu sameeyaa dumbbell badanaa, barbell baa lagu sameyn karaa, noocyo badan baa loo sameynaya, lakin aniga maanta mashiinkan baa noogu soo sameeyey. Aad baan uga heloyaa sameynta mashiinkan aan ku sameynayo. Dhinacayga ama latkayga aad buu u gelayo, aad si tartiiba oo controlan. Mashiinka waad ujeedaa, gacantaas halkaas baan ku cuskaday. Gacanta aan birta ku jiiday mogi, gacanta kale waxaan ku cuskaday mashiinka. Aad iyo aad buu fiican. Mashiinkan hadduu gymkaaga yaalo waabu yaala, haddii kalena laasm waxaa yaala, waxaa qasaba inuu yaalo mashiin lagu sameeyo seated row. Waxaa sameysanaysaa marka dumbbell baa ku sameyn kartaa, insha Allahu. Asagoo dumbbell lagu sameynayo oo si kale loo sameynayo waa idiin soo gelina, lakin maanta noocan baa idiin soo geliyey because qalabkan anaka gymkeena wuu yaalaa mashiimanka. Alxamdulilah alshukri, mashiiman way yaalaan. Saasay tahay, maadaama mashiimanka yaalaana, dad badan oo aniga live igu xidhan amaba gymkeena imaadaan, channelkan haddana waa kusii xidhan tihiin. Gym kasta ood mashiinkan ku aragtidna isticmaalkiisa si aad u baratid. Hadda mashiinkan waad ujeedaa, laba workout baan ku sameeyey, ilaa saddex workoutna waa lagu sameyn karaa. Marka aniga hadda maanta labaan kuusoo sameeyey, insha Allah maalmo kale aan kuusoo sameyn doonaa qaybta saddexaad. Teeda labaad, waxaan kaa codsanaa videoga haddaad ka heshid, please like saar. Haddaad u malaysid channelka inuu subscribe u qalmana, subscribe soo saar. Bal koley idinkaan idiin daynayaa, subscribe isiiya, follow isiiya, waxaas isiiya. Waan maanta waan iska dhaafa. Marka waxaad leeyahay waxay idinka idinla noqoto soo sameeya. Kanaan haddana usii gudbay workoutkaanayti, waa kii afraad. Saad ujeedid, waxa weeyaan kind of lat pull down close grip. Waa lat pull downkii waxaan ku sameynaya cable machineka. Way isku dhow yihiin gacmahayga, saas uma kala fogaa. Lat pull down oo close ah camal baan u sameynayaa. Lat pull down oo widena waad arki doonta, waan noo sameynayaa. Badanaa workoutkan aad buu u badan yahay. Maanta aan soo sameeyey, adiga afar workout haddaa sameysid waa kugu filay, laakiin waxaan rabaa varietyga noocyada aadka aan u jecelahay ama aan aadka u sameeyo ama aadka u safeka ah inaan idiin sameeyo amba aan idinla share gareeyo. So far workoutyaasha aan idinla share gareeyey, xataa qofka hadduu lower back xanuun iyo waxyaabahaas uu qabo, laakiin oo tahay tii dumarka oo iska caadiga, dumarka Soomaalida 90% dhabarka uu xanuunaa, waa sameyn kartaa, laakiin haddaad xanuunsatay dhakhtar lasoo tasho. Waa kasii gudubnay. Waxaan sameynayaa straight arm push down. Workoutkan hadda aan sameynayo aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay meelahaas oo laga xirto registenka fatka oo gacmaha hoostooda ku yaala. Aad iyo aad workoutyaashan hal xaba inaad samaysid ma aha, ilaa afar inaad ka dooratid baa loo baahan yahay aad samaysid, ilaa adiga ugu yaraan saddex inaad kala baxdid aad samaysid. So far workoutyaashan aan sameynayo dhan waa iska safe, wax dhibaataa kuma keenayaan. Haddaad xataa dhabar xanuun iyo waxyaabahaas ka cabaadayso, waa iska safe. Tani waa lat pull down, si tartiibaad u sameynaysa. Waxaan sameeyey aniga workoutka, waxaan sameeyey afar set oo min 10 aan sameeyey, 10 baan sameeyey, mid kasta 10 baan sameeyey, afar marna waan ku celceliyey. Saddex set baad samayn kartaa, afar set ilaa shan set baad samayn kartaa, adigay kugu xidhan tahay iyo fitness levelkaaga ku xidhan tahay. Waan kasii gudubnay. Waa kind of another lat pull down camal oo kaleeto, laakiin kani waa mashiin. Marka aan sameynayo mashiinka iyo marka aan sameynayo cablekii kii hadda aan sameynay, it's different. Kan waa xoogaa waana wide wide saa-idna ma ahaan. Maanta markaa workoutka ujeedadan ka leeyahay waxay tahay inaad ka dooratid adiga ilaa afar ilaa shan intii kugu filan, inaan idin tusiyo workoutyaasha saan u sameynayo. Aniga levelkayga dee iguma wada level tihiin kulligiina, qaarkood waa iga level saraysiin, qaarna waa iga level hooseysiin. Marka aniga waan sameynaya intaan ujeedado dhan waa wada sameeyey. Each workout afar set baan ka sameeyey, waana okay baan ku ahay. Mar labaad haddaan kusii xasuusiyo channel, haddaan idinsii xasuusiyo, waa kan lat pull downka oo rasmiga ah, waa kana. Kan lat pull downka la yaqaano oo rasmiga waa kana. Waxaad ujeedaa garbahayga waa down, you are retracting your shoulder down. Si fiican formka u fiirso. Waxa aad ku anfacaya xataa repska ma aha, xataa mashiimanka iyo waxa weeyaan iyo formka waayo. Please, shoulderga dadka waxay sameeyaan shoulder shrug bay sameeyaan, garbahay kor usoo qaadaan. Marka waa inaad sidaan yeeshid, saas waa inaad formka aada u fiirso. Ujeedada muhiimadda ugu weyn waa formka. Kan waa seated row oo dhulkaaba la fadhiisanaya. Kan marka waxa weeyaan creativeness-kayga looguma talagelin kan in lagu sameeyo.
Seated row ma aha mashiin diyaarsan oo loogu talagalay, laakiin haddaad haysatid cable mashiinkan oo sidaane qaabkan waa kaas. Halkaas soo uma jeedid? Sidaas baad intaad kursi yar soo qaadatay, halkaas baad cable, maxaa la dhahay, seated rowgaagaad create garaysanaysaa. Aad buu u fiican yahay. Muhiimadeeduna waxay tahay dadka aniga oo khaaska iga xidhan ama gymkeena imaado oo equipmentigeena isticmaala inaan tusiyo qaabka saxda loo sameynayo. Mar walbana waad ujeedaa, shoulder down, chest out weeyaan, calooshan gudaha loo qabanaya. Saas haddaa u kici kartidna waa fiican tahay. Kan haddaad lower back xanuun qabtid ha sameynin. Bent over row baa la yidhaahdaa. Dhabarka haddaad dhaawac ka qabtid, dhabar xanuun aad qabtid, please workoutkan ha sameynin. Ha kan hadda aan sameynayo, haddaad dhabar xanuun qabtid kuuma fiicna. Halihii hore o dhan waa safe 100%. Kan laakiin dadka oo qabaan dhabar xanuunka uma fiicna. In grip baan qabtay, aadna wuu u fiican yahay. Haddaad caafimaad qabtid samayso. Waan bedelay out grip, waxaan soo qaatay bir kalaan soo qaatay. Waxaan gelinayaa kii hore 25 baa ku jirtay dhinac kasta, kan 10 toban baan gelinaya. Wax badan ba ma sameynaya. Ujeedadeyduna waxay tahay formka inaan sida saxa aan idiin tusiyo. Markaan workoutka already waan dhameeyey aheede, markaasa haddana waxaan go'aansaday inaan videoga duubo. Aad baa u daalanahay xataa marka aan sameynaya videogaan ay tahay. Please, videoga waxaan ka codsanaya haddaad u malaysid inuu like u qalmo, like saar. Wax idea haddaad haysana igula share garee commentiga, please. Followga haddaad ama subscribe haddaad u malaysid inaan u qalmana, subscribe isoo siiya. Idinka channelka sidaa doontiin ka yeela. Haddaad Soomaali tihiin, haddaa u aragtiin inuu wax macno leeyahay dee waa idinkaasa, haddii kaleetana iskaba daaya. Marka waa kaas, out grip baan sameeyey haddana. Waa isla kii, laakiin way kala yihiin. Midna out grip waaye, midna in grip waaye. Bicep baan sameynayaa. Barbellka aniga aad baa u jecelahay. Bicepka haddaan ku sameeyo barbellka, aad iyo aad baan u dareemaa. Waxaan sameeyey afar set oo min 10 aan sameeyey. Barbellkan aan ku sameeyey, saasaan u sameeyey. Laba laba workout basaan bicepka u sameeyey. Back iyo bicep ani waan isku daraa, dabeecada u leeyahay aad baan u jecelay. Maxaa yeelay mar walba aan back sameynayo, bicepkayga aad iyo aad bay workoutka ay u galaysaa, hadday tahay lat pull downka, hadday tahay rowga, waxyaabaha dhan aan sameynayo. Soo waan ku dhamaystiraa, way ii fududahay. Hal maalin baan isla sameeyaa. Back bicep baan sameeyaa iyo chest tricepna waan hal mar baan isku daraa. Backgayga iyo bicepkayga aniga isbuucii hal mar oo kaliya taan sameeyaa. Waana aad baan ugu faraxsanay resultkiisa, aad baan ugu faraxsanay wax soo ever aan ka faa'iidayo ama sida uu jirkayga yahay ama sida aan noqonayo. Kan mawjada banaankan ka qabtay, waxaan ula dan leeyahay forearm ama gacanta qaybta hore oo ka horeysa bicepka ama xusulka inta ka horeysa. Birtaan barbell yariis waay, waa culus tahay, aad bay culus tahay. Marka adiga dee mid yariis, mid fudayd, qofka mogtahay culeyska asaga ku xiran tahay. Haddaan aniga 5 kiilo qaaday, adiga 1 kiilo xataa qaad, waxba ma ahan. Formka un iska sax iyo qaabka sida loo sameynayaan kaaga wadaa. Isbuucina aniga hal mar baan sameeyaa. Workoutkan oo dhan xataa inaad samaysid qasab maaha. Afar workout baad kala bixi kartaa ama saddex workout. Saddex way yartahay, adiga afar ama shan baad kala baxaysaa. Saddex set, afar set baad samaynaysaa oo min 10-a. That's perfect, aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka gabdhaha, annaka manihin koley bodybuilderyaal ama ma tegayno stage. Waxaan samaysanayna waa fitness, waxaan samaysanayna waa jirkeena qurxin. Intaana jirkaaga inaad qurxista aad bay kuugu fiican tahay. Channelkana xaggaaga kasoo qurxi. Maca salaamo.